Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa inaan sameyno recap tradekeeni shalay aan qaadanay ee A pluska ahaa, qaabkii uu ku baxay inaan idinka dabageeyo. Sidoo kaletana waxaan rabaa inaad qaabka aan isticmaalayo aada isticmaashaan si aad uga faa'iidaysataan fursadaha dambe ee soo socda. Haddaba haddaan u gudagalno fursaddeena shalay sidee bay ku baxday? Marka aanu weeklyga joogno, waxaa arkaysaa waa maxay? Inaan haysano fair value gap inaan haysano. Haddaa gadaal u fiiriso suuqa, waxaa arkaysaa waa maxay? In fair value gapyada la qadarinayay weeklyga oo suuqa bullish loo kaxeynayay. Intaa marka aad haysatid, marka waxaa u baahan tahay, waxaad kuu xaqiiqsan in internal weekly ah aad haysatid, suuqiina uu bullish ku yahay. Intaa marka aad haysatid, marka maxaa sameynaysaa? Waxaa u degaysaa dailyga u degaysaa. Dailyga markaa u degtid, GBP USD iyadana dailyga geyso si aad SMT da aad ula socotid. Intaa marka aan haysano, waxaan fiirinaynaa, annagoo horey u haysanay waa maxay? Fair value gapkan oo ah weekly fair value gap. Haddana waxaan u baahan nahay inaan bal suuqa sii fiirino inay wax dheeraada jiraan. Haddaan fiirino halkan, waxaa arkaysaa waa maxay? In halkan ay ka dhacday waa maxay? Turtle soup ama liquidity sweep ama external range liquidity lasoo taabtay. Sidoo kaleet haddii aan fiirino GBP USD, maxaa ka dhacay? Marka waa meesha aan rabno inaan ka fiirino SMT da. Haddii aan fiirino candlekan lowgiisa la qaaday oo SMT da sameeyey, candlekan marka la joogo waqtigaasoo kaleeto 16-kii July 2025-ka, candlekan asaga lowgiisa lama qaadin, soo ma aragtid? Maadaama lowgiisa aan la qaadin, waa maxay oo laga sarreeyo? Waa SMT iyadana. So waxaan haysanaa weekly fair value gap iyo daily SMT baan haysanaa. Intaa marka aan haysano, haddii aan fiirino waa maxay? 30-ka daqiiqo oo yuurada ah, waxaa arkaysaa waa maxay? Sidoo kaleeto waxaan haysanay fair value gap halkan ku haysanaa. Kan weeklygan inoo delete, weekly fair value gapka inoo delete. Waxaan haysanaa waa maxay? Iyadoo timekii New York lagu jiro, waxaan haysanaa another fair value gap halkan ku haysanaa, soo maa? Maadaama fair value gapka aan haysano oo weliba la taabtay, haddii tanna 30-ka daqiiqo aan tagno, maxaa arkaysaa? 30-ka daqiiqo inoo gee. Halkan baan eegaynaa. Marka candlekan aad arkaysid fair value gapka, candleka saddexaad ah oo kana kuu ah, kaas lowgiisa ma laga hoos mara? Haadhe, waaya. Haddaba kan lowgiisaas ma laga hoos maray mise lagama hoos marin? Candlekan aad arkaysid lowgiisa miyaa laga sarmara, miyaa laga hoos maraan ka wadaa? Waa may, soo maa? So waa laga koreeyaa. So halkaas waxaa ka dhacday waa maxay? Another SMT, SMT kalaa ka dhacday, soo maa? So halkaas waxaan ku haysanaa SMT clear ah baan ku haysanaa iyo fair value gap iyadana markaas 30-ka daqiiqo ah. Intaas annagoo haysana, waxaan u baahan nahay, waxaan haysanaa weeklyga oo bullish noo sheegaya oo fair value gap oo internal noo ah. Waxaan haysanaa dailyga oo external range liquidity naloo qaaday oo SMT noo sameeyey. Sidoo kale haddaan 30-ka daqiiqa sii eegnana, isla intii oo kale aan sii haysanaa. Intaa markaa haysano, waxaan u baahannahay inaan fiirino waa maxay? 5 minuteska inaan fiirino. Oo 5 minuteska marka aan joogno, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in SMT da marka la joogo, fair value gapkiina waa kan la taabtay. Waxaan u baahannahay in SMT da dhexdeeda ama internalka dhexdiisa ama ka kor in aanu ka haysano waa maxay? OB. So halkan waxaa ka arkaysa waa maxay? Inuu candlekan noo yahay waa maxay? Bullish OB inuu noo yahay ama plus OB. Intaa markaa haysano candlekan, waxaan arkaynaa waa maxay? Inuu ku dul xirmay OB ga korkiisa oo OB nooga dhigay candlekan. Intaa markaa haysano, wax kale uma baahnin. Waxaan qaadanaynaa entrygeena, annagoo u qaadanayna buy, kabacdiina ka qaadanayna isla barta OB-ga calaamadiisa ay ku aadan tahay. SL kan annagoo ka dhiganayna waa maxay? Isla OB-ga lowgiisa annagoo ka dhiganayna, markaasna raadinayna waa maxay? 1 to 3 ama 1 to 2 annagoo raadinayna. Tusaale kasoo qaada, haddaan raadina 1 to 2, maxaa arkaysaa? Oo aan suuqa inoo furo, waxaa arkaysaa in OB-gana loogu soo laabtay oo entrygii sidaasaan ku galnay. Sidoo kale waxaa arkaysaa waa maxay? In mar labaadna loogu soo laabtay, mar saddexaad lagu soo laabtay, mar afraad lagu soo laabtay. Kabacdiina waa maxay? Suuqa uu dhaqaaqay oo 1 to 2 geena clearka ahaa uuna siiyey. Aakhirkiina waa maxay? Ilaa 1 to 3 uuna siiyey baad arkaysaa. So fursaddan waa fursad aad iyo aad cajiib u ah bay ahayd shalay. Dhowr jeer bayna na tustay inay clear tahay oo suuqan la isku haleyn karo dailygii iyo weeklygii.
Iyo 30-kii daqiiqa iyo 5 minutekii oo saas asna clear usii ahaa. Marka easy peasy weeye. Waxaa idinka rabaa inaad sidaas oo kaleeto aad uga faa'iidaystaan fursadaha. Wax yaroo basiid ah aad ka faa'iidaysan kartaan. Waxaan idin leeyahay channelka subscribe saara, Discordkana kusoo biira. Nabadgelyo.